Waayahay, arrintaasi totally qalad weeye. Waxay tilmaamaysaa waxyaabihii sababihii Galmudug loo dumiyey, fafaalihii loo dumiyey bay qayb ka tahay ciidan shisheeye in la keeno. Waxaana taa ku qeexayaa oo aan rabaa inaan ku caddeeyo. Markii hore waxaa la yidhi ciidanka Sunna Waljamaaca oo haysta Dhuusamareeb tegi mayno, waa run walaalahay. Laakiin markii la isku dhufay oo ciidamadii Soomaaliyeed ee dowladda la keenay, Soomaalidii meesha joogtay way wada timid. Dad hadda noo yimid oo naga maqnaa oo Dhuusamareeb soo galay AMISOM kabacdi ma jiro. AMISOM waxay timid iyadoo la wada joogo, laakiin wax soo socday ka turjumaysa. Waa sababtii loo dumiyey, waa sababta la raba inaan dadkan wax loogu qaban, waa sababta la raba inaysan is-aaminin, waa sababta la rabo weligood inaysan isfahmin.
Waxaan ku darayaa, laakiin wuxuu leeyahay waa la duwinayaa oo hadda ogtahay dowladdii iyo intaas 400 oo ergo baa lasu keenay, ciidamada dowladda federaalka la keenay, kuwa Galmudug baa la keenay, dowladdii baa joogta. See loo duway? Haddaa la rabaa in la dhiso. Marka waxaa muhiim ah in adeerka dib ugu noqon. Waa suu sheegay adeerka Xaaf, wuu sheegay inuu soo noqonay, wuu caddeeyey Xaaf inuu soo noqonay, mas-uuliyaddiisana waa dhiibtay. Marka waxaa muhiim ah adeerka inuu fahmo Galmudug dadkeedu maantay fadhiyaan. Hadda waa la waxaa la shirku nabadeen wey, hadhowna nidaamka dowladda iyo xildhibaano iyo dowladda ku xigta. Marka waxa weye maanta jaanis baa jira. Reer Galmudug waxaa rabaa intay iska dhaafaan wixii hore tegey, say ku dhalatay Galmudug iyo san ku nimid iyo say ku kala baxday iyo say kala burburtay waa ogey.
Xasan.
Maanta guul baa muuqatee, qaybta in laga qaato muhiimadda ay tahay in la adeero taageero. Inta iska daaya, Xaaf waa joogaa iyo waa maqan yahay.
Haye, Xasan.
Madaxweyne ku-xigeenka baa jooga, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Shaakir oo asagoo hadda sheegaya inuu la heshiiyey. Sheekh Shaakir waa fadhiyaa weli soo maray madaxa xukuumadda.
Waayahay Xasan.
Waxaan rabaa anigu hortay nin waliba aragtidiisu hadlahayaadoo Soomaala arag orodka maradoonka ah oo 10,000-ka kuna nina kun buu ku haraa, nina 10,000-ka inta dhammeeyo yuu maaragtay meeshaas weliba exercise sameeya. Anigu Xaaf iigamana dhegna kumana dhegani. Xaaf madaxweyne Galmudug buu ahaa ee Xaaf aniga kaligay madaxweyne iima ahayn. Laakiin wixii ay wax ku xumaanahayaanna waa inaan wada garanaa oo wada sheegnaa, wayna wada qusaynaysa. Aniga guri gaara iyo nal gaara iyo waddan gaara shaksi igeynayaa ma jiro.
Hadda adeer maxaa arkaa?
Adeer ukaadi, marka ukaadi adeer, marka dhibka soo socda oo ka imaan doona muxuu ahaa AMISOM iyo dowladda federaalkaahi, waxa maankeeda iyo maskaxdeeda ku jira mid aniga gaar ii saameynaya maaha, waa mid aad adigu wax uga gubanayso. Haddii adigu aad si gaar aad isleedahay alla leeyahay nimankan federaalku xoogaa waad ku badbaadi doontaa, Xasanna waa ku guban doonaa, taasi ma jidho. Waddankan waa wada leenahay, ciidanka yagaa nagu filnaa, ciidanka yagaa isku kaayo keeni lahaa, ciidanka yagaa meel walba daadsanaa, umaana baahnayn AMISOM in anaga naloo keeno.
Xasan, waa kuusoo noqonaa Deeq.
Hal erayaan ayaan ka hibanaya hadalkiisa. Wuxuu yidhi haddaad isleedahay dowladdan adna waad ku baraaraysa, adna waad ku yaraa, waa midda Soomaaliya inay dowlad noqoto u diiday wey. War dowladdu qof uma shaqayso, ummadda dhan bay ay u tahay mustaqbal. Dowladdu waa adiga. Dowladdu hadday burburto aday kaa burburta, hadday taagnaatay xoog u shaqaysan aday kaa taagnaatay. Sideedaba dowladdu waa bani aadam adigoo kale ah oo shaksiya, daldaloolo iyo wax waa yeelan kartaa, wax taama ma jiraan.
Waayahay.
Laakiin in haddii Ilaahay kuu idmayo la sharaysto waa waxaan dowlad u yeelan weyn, in la yidhaahdo hebel baa ka madaxweyne.
Isagoo iga raaliya, hal su'aala ma weydiin karaa?
Waa weydiin doontaa. Waxa waaye sideedane diiniyan iyo caqliyan waxa soo socda in la sharaysto ma fiicna, khayrayntaa ayaa khayrku ku jira.
Xasan Kaarshe, intaana su'aashaada weydiin, adeer Cali, adna waa kuusoo noqona, Deeq oo kuusoo noqona. Waxaan rabaa, waxaa ka furmay shir ayaa ka furmay Galmudug oo reeraha deganada ay ku wada imaadeen, taa oo la doonayo in xukuumad iyo madaxweyne lagu soo dhiso. Sidee u aragtaa, Deeq, shirkaasi?
Shirku waa muhiim.
400 ergo ka badan baa joogta. 400 oo ergo oo reer Galmudug oo iyo dowladdii Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaaruhu ugu koreeyay oo wasiiradii wata oo ciidamadii wata, intaas qof maanta halkaas waxa ka muuqda khayr baa ka muuqda oo meel iskugu yimid. Marka waxaan leeyahay adeero inuu fahmo waaye, intaas waxay keeni waayaan umaleymaa cid kale ma keeni karto. Marka waxaa muhiima inaan rajo weyn ka muujino, inaan u hambalyeyno. Ayakana waxaa laga rabaa inay sidii ay ka shaqeeyaan suna cafin lahaayeen, suna tixgelin lahaayeen, wanaagna u samayn lahaayeen.
Shicali, Shicali, Shicali.
Waxaa iiga muuqata rajo aada u weyn, horena waan ku idhaahday, iminkana waan ku celinaya. Kaliya waxaan raacinaya dadweynaha reer Galmudugow, saad u leedihiin oday iyo dhalinyaro, siyaasi, wadaad, waxgarad, waa fursadda maanta jirta ka faa'iidaysta. Waxaa kalentoodan idka codsanaya oon idiin gudbinaya, waxaa nina xantiisa ma mooda Soomaali oo dhan iyada oo haddii Ilaahay ku idmaya ay burburtay, haddana waxaa nala saara haddaan nahay reer Galmudug eedda Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa hadday Galmudug toosto Soomaaliya o dhan waa toosaysaa. Waxaa la yidhahdaa Galmudug xal laga gaari maayo. War waxaasoo dhan beeneeya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, oo maanta heshiiya oo maslaxadiina arka oo asaagiin haddii Ilaahay ku imaanaad horseed u noqotaan mooyaan ha ka dambaynina.
Mahadsaned hay-adan Cali.
Aad iyo aad waa ducaynaynaa, duco Ilaahay waxaan ka baryaynaa Galmudug in Ilaahay quluubtooda iyo xoogooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda iyo diintoodaba Ilaahay inuu tuso oo ay ku dhaqmaan oo ay iswalaalsadaan. Galmudug qaabka ay hadda ku socoto dad badan baa jooga, dad badan baa soo socda. Haddii la dhammaystiro waxa ka dhiman oo ninkii ka mas-uulka ahaa uu ka soo qayb galo, waa isleeyahay ama haysi soo sharaxo ha ku noqdo mar labaad sida hadda uu sheegayay, waaban ku noqonayaa xalay waa tuulaa, ama ha wareejiyo oo ninkii reer Galmudug ay doortaan, reer Galmudug ninka ay doortaan hana hambalyeeyo, hana ku wari, hana lala shaqeeyo.
Waayahay, waayahay,
Waxaan keliya ka dardaarmayaa oon reer Galmudug ka codsanaya kow laba qodob inay ka digtoonaadaan. Waxaa dullaystay oo dilay waa dhuuni iyo qabiil, inay ka digtoonaadaan oy sharaftooda soo ceshadaan.
waayahay, waa mahadsan tahay. Waqtiga cariiri nigu ah. Ahlu Sunna xilligii madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu siiyey saami qaybsi badan. Hadda shir ayaa loo fadhiyaa. Ma idinla tahay in ay Ahlu Sunna awooddaas si yeelan doonto, maadaama hadda ciidankeedii lagu daray ciidanka dowladda ay noqdeen ciidan qaran? Sida ra-iisul wasaaraha oo shalay hadlayay waxa uu sheegay inaysan jirin ciidan dambe oo la dhihi doono ciidan Ahlu Sunna waaye ciidankan, balse loogu yeeri doono ciidanka dowladda Soomaaliya. Ahlu Sunna meeshaas waxa ay awoodoodii meesha ayay ka baxaysaa, maadaama lagu tirinayo awoodaha dalka ka jira qayb ka mid inay ahaayeen. Ma idiin muuqataa in ay wayn doonaan xilka xubnihii faraha badnaa 89-kii xubnood la siiyey iyo madaxa xukuumadda? Sheekh Cali,
Waan kala qaybsanayaa, midna waxaan u qaybsanaya, waxaan ka dhiganayaa xubnaha ay heli doonaan, midna waa haddii Ilaahay ku idmayo ciidamada ay wareejiyeen oo haddii Ilaahay ku idmayo la qarameeyey. Haddaan taa ku hormaro, waxaan leeyahay Ahlusunna Waljamaaca in ay xoogoodii iyo taladoodii dowladda ku wareejiyaan waa ku ammaanan yihiin, waana ku sharfan yihiin, waana taariikh baaldahaba u geli doonta.
midda saami qaybsiga
Waa midda dambaan ka dhigtay. Marka taa hore marka oo ciidamada la qarameeyey oo raalli ka noqdeen oo ay haddii Ilaah talada dowladda u dhiibteen, waa ammaan Soomaali oo dhan ay u qirayso, taariikhdana u geli doonto. Taa halkaasaan uga baxaya. Xagga saami qaybsiga, anigu waxaan jeclaan lahaa in loo daayo shirweynaha iyo ummadda, maxaa yeelay ereyga aan halkan ka leenahay qola unbaa dhibsan doonta, waxba ma faa'iideynayo. Marka anigu waxaan u daayay shirweynaha ereyga saami qaybsiga.
waa mahadsan tahay Deeq.
Waxa weeye horta wixii ciidamadii la dhihi jiray sunna waa la sheegay, dowladda lagu daray, ciidamada dowladda kamid noqdeen. Wax ciidan dambe oo sunno ah oo dambe oo jiri doono sida hadda qorshuu yahay ma jiro. Saami qaybsi haddii la dhaho ehlu sunno, wax dambe oo saami qaybsi dambe oo gaar u helayso inaysan jirin baan u malaynaya, sababtoo ah ehlu sunna waxay ka mid ahaayeen beelahaas Beelihii Galmudug ka yihiin xildhibaanadaas. Marka nasiibkooda wax ka helaanna shaqsiyan u helaan waa nasiibkooda, laakiin inay wax dambe ka helin umali maayo.
Haye.
Aniga taydii waxay yidhi Ahlu Sunna aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahadcelinaynaa in maaragtay runtii ay dadkii wax badan bay difaac ku jireen, lama iloobi karo, laakiin maanta inay ka mid noqdaan dowladda aad baan ugu ammaanaynaa, waana mahadsan yihiin. Ciidankuna de waa ciidan Soomaaliyeed, hadda ciidan samada loo qaaday ma aha. Ummadduna ehlu sunnaan wadanaayo, annagu hadda shiicana maahin, muxuu qolo kalena maahin. Marka waa wiilashiyadii oo ciidanka noo noq, waa ciidanka yagii taas wax qaybta.
Wasiirka arrimaha gudaha ee
Tusaale qaybsiga u dah.
Sama qaybsiga.
U dah.
Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in Sheekh Shaakir garabka Galmudug uu hogaamiyo uu sagaalkii qodob ay dowladda ku heshiiyeen ka baxay. Sidee u aragtaan annagoo qeybihii dambe soo gaarnay?
Kee ka baxay? Shaakir miyaa ka baxay?
Sheekh Shaakir ayaa ka baxay, siduu hadalku dhigay wasiirka arrimaha gudaha.
Maanta.
Waa qoraalkii anagoo daba socno qeybihii hore, haddana shirki waa bilowday.
Haddaan
Soco, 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 soco.
Maya, arrintaasi waxay ahayd in arrin hore ahayd oo haddana waa la xaliyay. Waxay ahayd heshiis bay isla galeen Sheekh Shaakir ama Ahlu Sunno oo markaa Sheekh Shaakir hogaaminayay iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalkana waxaa wasiir Sabriya, wasiirka arrimaha gudaha u hogaaminayay. Sababtoo Sheekh Shaakir maro badan buu dhaliila sameeyey. Wasiirku wuxuu soo bandhigay heshiisyada ku heshiiyeen oo ka mid ahayd ciidanka in la tababaro, ciidanka in la qalabeeyo. Qaarna waa sameyn uu dhahay, waa tusay, qaarna maana sameyn. Wixii de agoontii iyo in laga warqabo ku dhintay dagaalada Ehlu Sunnada uga dhintay in laga warqabo, waxaana maana sameyn, waana soo socotaa buu dhahay. Marka taas waxay ahayd arrin oo Sheekh Shaakir
Aan kaa qabsado wax yar raalaha.
Yahay.
In su-aashaas iyo su-aalaha u eg waxaan jeclaan lahaa in haddaad tihiin wariyeyaasha aadan haddii Ilaahay ku idmaayo laga wareegsado, maxaa yeelay su-aasha jawaabteeda haddii la bixiyo aad arkaysa in dadka qaarkood ay dhibsanayaan, waxaa ka fiican in laga wareegsado.
Sheekh Cali Waxay yihiin waa indhihii ummadda.
Waa indhihii ummadda.
Jir ayaan sheegnay.
Waa run, waa indhihii ummadda, laakiin waxaa la yidhi haddii Ilaahay ku maayo fidnadu waa huruda, maqlaysa, lama kiciyo. Weliba aayado badan baa ka soo arooray. Marka wixii aad isleedahay ummaddaani fidnay ka kicinaysaa in laga wareegsadaa wacan aan dhaho.
Sheekh Cali, Aye.
Haddana waaba laga soo gudbay hadda su-aashaasi. Annagu hadda maanta haddaan soo hadal qaadno waxay ummadda u faa'iideynayso ma arko.
Waayahay.
Sidii aan marka hore uga leexday, waxaan jeclaan lahaa wixii ummaddan dan ugu jirta keliya inaan ka wada hadlo.
Hadalkani waxa weeye hadalkii uu wasiirku farta u taagay oo warqadii uu tusay. Hadday tahana hadda hadalkaasi Allah raxma lagaba heshiiyo, laga soo gudub. Haddii wax cusub oo xal u baahan uu yahana aragtiyadan ka dhiiban leh.
Laakiin Garabka Galmudug ee Sheekh Shaakir ilaa iyo hadda inuu aqbalay in kale lagama hayo.
Ilaa iyo hadda.
Waayahay, waan ka soconaynaa waqtiga cariiri inooga ah guud ahaan barnaamijkii oo inoo socday oo barnaamijka Xog Waran oo ilaa iyo caawa inoo socday oo ay marti inoogu ahaayeen Xasan Cilmi Kaarshe oo dhinaca iga fadhiyo, waxaa ku xigo Sheekh Cali Maxamuud Jimcale oo dhexda fadhiyo, Cabdi Maxamuud Warsame Deeq Faandhe.
Halkeed u daa.
Dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina barnaamijka Xog Waran. Waxaa barnaamijka inoo farsameynayay weriye Cabdiraxmaan Daacad. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo weriye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac Saadaq, agaasimaha TV-ga Horn Cable qaaradda Yurub Maxamed Yaasiin iyo dhammaan cid allaale ciddii gacanta barnaamij ka geysatay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Cali Shirwac. Tan iyo intaanu barnaamij caynkaanu kala ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.